Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo maanta warbixin ka dhageystay maamulka Jaamacadda Ummadda, taasoo ku aadaneyd howlqabadka jaamacadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo xiray shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda, kaa oo ah mid sanadla ah. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku baraarujisay inay ka shaqeeyaan doorashada in waqtigeeda ay ku dhacdo. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo soo jeediyey in dalalka Yurub ay sameystaan ciidan gaar ah oo ilaaliya dadka reer Yurub. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee saacadda Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waana habeen markaasi Sabti ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da, waa habeen Talaada raalli ahada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Novembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa maanta warbixin ka dhageystay maamulka Jaamacadda Ummadda, taasoo ku aadaneyd howlqabadka jaamacadda. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa inoo faahfaahinaya.
Fadhigan warbixinta looga dhagaysanayay madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay howlka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadan Guuleed Shabeel ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda iyo juhdiga ay ku bixiyeen dib u dhiska qaar ka mid ah xarumihii Jaamacadda Ummadda ay lahayd.
Ummaddu waxay ka tagtay oo ay ku duntay iyadoo leh 7 xarumood iyo beer aada u weyn oo 1000 hektar ah oo webiga saaran oo muxuu ahaa degmada Balcad ku taala, oo runtii ahayd meesha ay ka socotay tijaabada kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha, oo dawo ahaanna lagu tijaabi jiray, abuur ahaanna loo tijaabi jiray.
Waxaanu bilownay ayadoo markii ay wax walba ay ka soo gudubtay ardayda la leeyahay ardaygii Jaamacadda Ummadda aada waa la dilayaa, markaad jaamacadda ka soo baxday dariiqa lagugu dili, ama haddii kale dhexdeeda qarax lagugu dili. Macallinkii baa saa lagu yidhi. Shaqaalaha jaamacadda markii ugu horreysay shaqaalaha maamulka loo qaadanayay qaar baana diiday.
Senatarada qaarkood ayaa sheegay inay dadaal sameeyeen guddoonka Jaamacadda Ummadda, wax muuqdana ay qabteen, loona baahan yahay in golaha aqalka sare baarlamaanka ay gacan ka siiyaan howsha ay hayaan.
Waxaan aada ugu talin lahaa guddigeenna arrimaha bulshadu in uu jaamacadda xiriir dhow la sameeyo, kuliyadihii tago, ardada soo arko, warbixin goolaha uga soo diyaariyo, hadday suurtagal tahana wasiirka laftiisa lagu martiqaado halkan si aynu wax uga ogaano national policy educationka meeshuu tacliinta u wado.
Guddoonka jaamacaddu waxay naga rabaan hiila ka weyn midda ay noo naga codsadeen. Sababta waxaa weeye jaamacadda Ummadda meesha laga soo meeshuu ka soo qaaday iyo maanta meeshay marayso wax isla maaha. Aan ugu hiilino waxa uu u mintidayo u dagaalamayay.
Jaamacaddu ma ku leedihiin qayb af Soomaaliga mataqaanaa ku howlan oo inay wax ka beddesha doonaysa af Soomaaliga sida hadda loo qorahayo iyo qaabka mataqaanaa ku dhaqankiisa dadka wax qorahaya ay qorahayaan? Maalan political words baa jira sidaan garanayno, waxaa jira kelimooyin ciidamadu ay leeyihiin.
Iyadoo jaamacadda Ummadda ah in ay weyso cisbitaal ay ku shaqeyso runtii wax la qaadan kara ma aha. Jaamacadda Banaadir iyo isbitaalada Banaadir iyo Madiina labadaba way shaqeeyaan. Digfer qeyb tababaraa uu leeyahay, Magaca Soomaaliya iyadaa wadata, iyadaa shalayta ahayd meesha keliya runtii, iyadaana asal u leh.
Systemkii hore dowladda aan ku soconnay wuxuu ahaa base u ahaa habka shuuciyadda oo wax walba maaragta dowladdu leedahay anaa bixinaya, laakiin waxaa dhici karta arday badan oo awoodda inay iska bixiso jaamacadda imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxaa jirta in la casriyeeya loo baahan yahay jaamacadda, scholarship system in la furo oo qofkaan awoodin baahidiisa la baaro, scholarship uu ku soo galo, kii awoodana lacagta uu bixiyo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray, isagoo kaga mahad celiyey madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhabar adeega ay muujiyeen inta ay howsha loo xil saaray ay ku guda jireen.
Iyo guud ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa. Warbixin qiimo leh oy wax badanina xusuusiyeen ayayna siiyeen, waa ka mahad celinaynaa. Hal eray waxaan leeyahay, af Soomaaligu ma dhimanayo. Sababtuna waxa weeye kumaan kun sano uuna qornayn ayuu jiray oo uu ku jiray dhaqankiisa xooggan ee uu leeyahay iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo xafida waxay maanta maqlaan. Laakiin Professor Jimcaale waxaan la qabaa in standardization la sameeyo oo af qoran, afku uu qormaa oo ka qoran uu noqdaa ka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin cid waliba af gurigeeda ay ku hadasho.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa dib loo howlgeliyey bishii Ogost 2014. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray shirwadareedka golaha wasiirada ee wadatashiga geedi socodka qorshe howleedka mudnaanta leh ee xukuumadda, kaa oo ah mid sanadla ah. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka oo si weyn looga dooday arrimaha dib u milicsiga waxyaabihii ka hirgalay barnaamijka xukuumadda oo loo qeybiyey afar tub oo ku shaqeeya qorshaha horumarinta qaranka iyo hirgelinta halbeegyada waaweyn ee ay tilmaamayaan tubaha, kuwaasoo ka farcamay barnaamijkii golaha shacabka ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Shir wadareedka golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka maamulka wasaaradaha iyo qeexidda waajibaadka gaarka ah ay u leeyihiin wasaaradaha iyo mas-uuliyad wadareedka saaran dhammaan golaha wasiirada ee ay laga maarmaan tahay inay si wadajira uga howlgalaan si looga dhabeeyo higsiga shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta ammaanada iyo xogta qaranka, dardargelinta dib u heshiisiinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, dabargoynta musuqmaasuqa, hagaajinta habmaamuuska dalkeenna uu kula dhaqmayo dunida ayaa ka mid ahayd go'aanadii waaweynaa ee lagu gaaray shirka bambaxa golaha wasiirada. Shirka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa golaha wasiirada waxa ay ku dejiyeen qorshe howleedka mudnaanta leh ee lagu gaarayo hadafyada waaweyn ee horyaala xukuumadda, iyadoo lagu howlgalayo tubaha kala duwan.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahaan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha, laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray shirka ayaa faray dhammaan golaha wasiirada guud ahaan inay si dhab ah uga shaqeeyaan fulinta qorshe howleedyada lagu dejiyay halkan.
Waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka waa haddii ilaa yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan samayno? Waxaan rabnaa inaan samayno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa.
Sii xoojinta kalsoonida iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda ayuu xusay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre in golaha wasiirada looga baahan yahay inay la yimaadaan isbeddel wanaagsan oo shaqo oo ku salaysan aaminaad iyo isla xisaabtan.
Tusaaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aada lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa, laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aada u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku baraarujisay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii waqtigeeda ay u dhici lahayd doorashada la filayo in deegaanadaasi ay ka qabsoonto. Wariyahayaga Sacdiya Maxamed Xasan ayaa inoo faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo nuqul ka mida uu soo gaaray warbaahinta qaranka ayaa u qornay sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxa ay fareysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedku ay qabsoonto xilligii loo asteeyay oo ah 17-ka Nofembar sanadka 2018-ka. Muddada xilhaynta maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay 17-ka Nofembar, lamana aqbali doono inay dib uga dhacdo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ku dhiirigelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay si daahfurnaan ah u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka waqtigii loo asteeyay ee kor ku xusan, iyada oo la ilaalinaya xasiloonida iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta sagootiyey arday deeq waxbarasho ka heshay dowladda Ethiopia kadib munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Ardaydan oo tir ahaan gaaraya 223 arday oo horey nasiib ugu soo yeeshay inay helaan deeq waxbarasho oo ay bixisay dowladda Itoobiya ayaa 46 ka mid a ardaydaasi ay diyaarin doonaan darajada labaad ee waxbarashadooda jaamacadda, iyadoo 177 arday oo u baxaya heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ay soo baran doonaan kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, beeraha iyo qaybo kale oo muhiim ah, iyaga oo tegi doona gobollo iyo magaalooyin kala duwan oo dalka Itoobiya. Safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa oo ka hadlayay munaasabadda lagu sagootinayay ardayda ayaa sheegay in deeqdan waxbarasho ay la socdaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen ardayda.
Waxaa ka mid ah masters degree-ga waxa la yidhaahaa essential obstetric surgery, waa medicine wey. Waxaa ka mid ah pediatrics and child health, waa masters degree-ga akhrinaya. Waxaa la yidhahaa epidemiology, public management, biostatistics, information technology, finance, information system, environmental science, dermatology and venereology. Waa badan tahay, waa medicine, engineering, agriculture, political science. Sheeg wax ka maqan ma jirto.
Undergraduate-kana sidaa isla mid ah. Waxaa ka mid ah engineering, IT, law, economics, medicine, telecom engineering, banking and finance, geology, developmental studies. Wax ka maqan ma jirto. Fursaddan marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Masters degreega Ethiopia, ninka ruux Itoobiyaanka ah, cashirka jaamacadda aroortii waa soo galaysaa, cashirka waa qaadanaysaa, gurigaaga ku laabanaysaa, jiifkaaga, cuntadaada bannaanka ka raadsanaysaa. Laakiin jiifkii iyo cuntadana waa laga siiyey masters degree ku dhiganaya. Waa fursadaan helin. Jaamacadaha Itoobiyana waa adag yihiin, dadaal laga baahan yahay.
Ardayda u baxaya deeqda waxbarasho oo ka kala yimid dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia oo fursad u siiyey inay sii horumariyaan waxbarashadooda, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan deeqdan. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa tilmaamay in deeqdan ay ku timid saaxiibtinimada labada dal iyo heshiisyo hore loo wada gaaray.
Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood.
Dowladda Itoobiya ayaa sanad waliba bixisa deeq waxbarasho, kuwaas oo dowladda Soomaaliya si cadaalad ay uga faa'iideyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan ay ku hayso dhacdo dad rayid ah ay waxyeelo kasoo gaartay oo ka dhacday degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sacdiya Maxamed Xasan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la socoto dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay dhacdadii ay ku lug lahaayeen ciidamada AMISOM ee saaka ka dhacday degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona baaritaano ay socdaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta oo sidan u dhignaa. Dowladda federaalka ah waxay la socotaa dhacdo ay dad rayid ah waxyeelo kasoo gaartay oo ka dhacday degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, taasi oo ay ku lug lahaayeen ciidanka nabad ilaalinta AMISOM. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo wixii la halmaal ah. Sidoo kalena waxaa dowladda ka go-an dhowrista badqabka shacabka Soomaaliyeed oo ah kan dartiis dagaalka loogu jiro. Dowladdu waxay wadaa baaritaan la xiriira dhacdada maanta, waxayna bulshada la wadaagi doontaa wixii kusoo kordha, ayaa lagu yiri.
Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa amray in la fuliyo qodobadii ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadeena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadaneyd dhinacyada waa xoojinta xiriirka labada dal iyo ganacsiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfurta Suudaan ayaa maanta booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, waxaana uu wadahadallo halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta safaaradda, taa oo ku aadaneyd ambaqaadka fulinta heshiiska labada dhinac, sida warbaahinta qaranka u sheegay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan Mudane Xuseen Xaaji Maxamed.
Waxaa ka mid ah waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxaa jira waddankaas sharciyo ay samaysteen, sharciyadaasi oo qaarkood baarlamaanka la geeyey. Sharciyadaasi waxyaabaha ka hor imaanaya dadka Soomaalida ee ganacsida ah iyo sidii dib loogu noqon lahaa oo dib loogu eegi lahaa waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidii la isaga kaashan lahaa kulamada dibadaha, midka Africa iyo midka IGAD iyo midda caalamka, sidii labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen oo ay isku aragti uga noqon lahaayeen. Waxaa ka mid ah oo qayb ka ahaa in safaaradda dhul la siiyo oo dhul weyn oo ay kolba in meel ka dhisato oo ay guriga kirada ka baxdo ayaa ka mid ahaa. Waxyaabahaas oo dhan baan ka wada hadalnay, Axmedow. Wallahi wuxuu ii sheegay in guddi loo saaray golaha wasiirada oo asaga xubin ka ahaa oo maanta shir lahaa guriga xafiiska madaxweynaha, in guddi loo saaray qoraaladii ay guddiga Guddiga ee ganacsatada Soomaaliya ay soo gudbiyeen iyo waxyaabihii in guddi loo saaray, guddigaasina uu asaga xubin ka yahay, iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka cadaaladda iyo dhowr wasaaradood, wasiirka batroolka, iyagaasna ay guddiga kulamo yeelan doonaan, ay arrimahaas oo dhan kusoo afjarayaan oo xalkama dambaysa.
Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Maalin kastoo ay wasaaradii leedahay shaqada isxilqaan ee tiyaatarka qaranka, waa arrin iska caadiya in mas-uuliyiinta gacanta ku haya dib u dhiska tiyaatarka qaranka ay jeediyaan dardaaran shaqo.
Tartan wasaaradeed iyo kaltan wasaaradeed ayaa socda. Marka tartankan iyo kaltankan waa lagu tartamayaa, waana la isku abaalmarin doonaa, shaqaduna waa sharaf.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka ayaa si weyn uga soo qayb galay, iyagoo ku qornaa kartanka barnaamijka isxilqaan. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo la kulmay shaqo culus oo ka socotay tiyaatarka. Shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka ayaa ahaa kuwo ku faraxsan shaqadan isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarunta murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed, waana kuwan qaar ka mid a shaqaalaha oo muujinaya dareenkooda.
Magacayga waa Axmed Cali Nuur. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta runtii isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee runtii maanta ay dhaheen isxilqaan qabta oo runtii howshiina howl qaran ah noqoto, qiimo weyn ay tahay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta isxilqaan inaan maanta gacanteena wax ku dhisanayno, anaga aan u taagannahay, anagana loo ka baahan yahay inaan maanta ka mid noqono runtii hogaanka oo shaqaalaha Soomaaliyeed.
Waxaana looga soo qayb galay si dhammaystiran. Waxaan rajaynaynaa kaltan kasta mee soo socda inaan sidan si kasii wanaagsan aan u qaban doono. Maantana waad aragteen si wanaagsan aan u qabannay. Marka hawl wanaagsan ayaanu leenahay, shaqo wanaagsan ayaa la qabtay.
Annakoo qalabkeenna iyo udbahayna iyo dhiilahayna wadanaan imaanay, waxaan u shaqaynay si fiican sidii ugu habbooneed oo loo shaqeeyo, gaar ahaan hagar ma taqaano. Waa ogtihiin wasaaradda haweenka, haweenka Soomaaliyeed ay wakiil ka tahay, haweenka Soomaaliyeedna hagar ma yaqaanaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqal insaanka Samre Ibraahim Cumar oo ka qayb qaadanaysay hawshan isxilqaan ayaa sheegtay in ay ka wasaarad ahaan iyo ka haween ahaanba ay diyaar u yihiin dib u dhiska dalka.
Haweenka kama aysan qayb qaadanin burburinta dalka, laakiin haddana waxaan u taagannahay inaan muxuu ahay wax kasta oo horumarinta dalka aan ka shaqayno, oon barnaamijkaana si fiican uga qayb qaadan doono, oon hil iyo hoole iyo wax walbana aan la garab taagannahay. In muxuu ahay waan soo dhaweynayaa, waana bilow fiican, waa wax lagu farxa.
Shaqada dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka ayaa ah mid shaqaalaha wasaaraduhu ay aad isugu soo diyaarinayaan si ay uga qayb qaataan. Shaqada dib loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka ayaa ah mid shaqaalaha wasaaraduhu ay aad isugu soo diyaarinayaan si ay uga qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa berrito inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in wadahadallo ay la qaataan madaxda dowladda. Wariyahayaga Sacdiya Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Sida ay wakaalada SONA uu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda, waxaa maalinta beri ah magaalada Muqdisho kusoo wajahan wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Turkiga, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalkaasi. Wafdigan waxaa kamid ah taliyaha ciidanka xooga dalka Turkiga, saraakiil sare iyo madaxa hay-adda Tika. Wafdiga ayaa wadahadalo la yeelan doona dhigooda Soomaaliya, iyagoona ka shaqeyn doona sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya hay-adaha amniga ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa kaalin wanaagsan ka qaadanaysa dib u dhiska ciidanka xooga dalka, iyada oo magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig ay tababar tayo sare leh ku siinayso ciidamada xooga dalka oo ay ku jiraan saraakiil, saraakiil xigeeno. Waxaana sidoo kale labada dal dhex mara heshiisyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu hayo askari degmada Wadajir ku dilay marxuumad Safiya Cabdiraxmaan oo ahayd gabar ardayad ah, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay booqdeen qoyska gabadhaas. Wariyahayaga Nuur Saciid Tahliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa booqday qoyska Allah u naxariisto marxuumad Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud oo shalay gacan ka xaqdaran ku dishay degmada Wadajir. Hase ahaatee ciidamada amniga ayaa gacanta ku dhigay dambiilihii dilkaasi geystay. Aabba Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah aabbaha dhalay marxuumad Safiya ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta soo booqday iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaa taasi loogu yimid guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale oo la socota, kadib markii ay xala dhimatay gabaraan aabbaheed ahay oo la yidhaha Safiya Cabdiraxmaan Maxamuud. Gabadha ayadoo marayda jijidad ka mid ah ayaa xabadu ku dhacday. Kadib xabaddaas markay ku dhacdana ciidamada amnigu way soo qabteen ciddii maaragtay ii sheegay xabaddaas ka dhacday. Ayaga ayaana gacanta ku haya maaragtay baaritaankii.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamul gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid marxuumad Safiya, isagoo sheegay in cadaaladda la marsiin doono dambiilihii ka dambeeyey dilka marxuumadda.
Aad iyo aadaan runtii uga tacsiyeynaynaa qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Waana runtii waxaan dhihi karnaa waa qadar Ilaaha qoray inay maalintaas ay ku ekaato waqtigeeda. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo isagana runtii ka qayb galay maaragtay sidii wax loola tacaali lahaa, laakiin qadarteeda intaas ku ekeed. Qoyskeedana waxaan la qaybsanaynaa, waxaan ugu nimid inaan la qaybsanno xanuunka iyo murugadii ay lahayd. Waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo haddeer waxbarashadii dhammaystay oo ehelkiisii iyo reerkiisii wax tari lahaa, xanuunkeeda aadaan u fahmaynaa. Askarigii falkaas geystay waa la soo qabtay, waa xiran yahay, wixii sharcigu ka qabaana la marin doonaa hadduu Alla idmo. Mana aqbaleyno in maaragtay shacabkii loo khidmeynayay dhibaato la gaarsiiyo, laakiin markii ay dhowr kun oo askari ay shaqo ku jirto, dhowr qof oo ay wax ka dhacaan waa laga helayaa adeer. Marka insha Allahu wixii sharcigu ka qabaana marin doonaa hadduu Alla idmo. Adigana runtii waxaan kaa mahad celinaynaa sabirkaaga iyo dulqaadkaaga iyo qoyskaaga. Waxaana loo sheegay Safiya in hooyadeeda oo xanuunsan ay gacanta ku haysay, ayadana maamadana wixii aan la qaban karnaa la qabanaynaa hadduu Alla idmo, caafimaadkeeda aan kula tacaaleyno.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalkeena ee ku sugan gobolka Bakool ayaa wado howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab, gaar ahaana deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad ee ku sugan degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxay wadaan diyaargarow ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farkotoriska ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Howlgallada ugu xooggan waxay ciidamadu ay ka wadaan waddadii xiriirisa Ceelbarde iyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sidii laiskugu furi lahaa. Diyaargarow ayaana ka muuqda ciidamada xoogga dalka. Haddaba si loo dhiirigeliyo ciidamada halganka kula jira sidii cadowga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farkotoriska ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool loo dhiirigeliyo, waxaa maanta lasoo gaarsiiyey saanad ciidan oo iskugu jirta diliiskii ay xiran lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kabahooda. Waxaana soo gaarsiiyey wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, ahna hadda xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo iyaga qudhooda u yimid in ciidamada halkan jooga ay ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Durbo markii ay soo gaareenba waxa ay ku bilaabeen tirakoob ku aadan tirada rasmiga ah ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool sidii loo ogaa lahaa iyo waxyaabaha ka dhiman oo taliska ciidanka xoogga dalka uu doonayo in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceel Barde iyo guud ahaanba gobolka Bakool la caawiyo si ay howlgalladu usii laba jibaaraan.
Gudoomiyaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, Cabdifataax Cumar, iyo gaashaale sare Xasan Xukun oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka saadka, Waxay si wada jira u sheegeen inay muhiim tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka ee ku jira difaaca dalka.
Degmadii waatan wax badan hadda waa indhihiinaad ku arki doontaan, waadna nala ogaan doontaan sida xaaladdu tahay. Ammaanku waa sugan yahay, waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiro. Waxaad noo wadeen ciidamada qalabkoodii wixiina waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan inii sidnaa agabka laynagu talagalay oo uu soo dhiibay taliyaha xoogga iyo madaxda saadka iyo dowladda dhan. Dowladdu way la socotaa inaad meesha joogtaan. Qalabkan maanta laydin siinayo dadaal badan baa loo soo maray, wadada dheer baa loo soo galay. Dharkan iyo qalabka laydin siinayo lama ogolo qof aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu wato, lama ogola. Madaxdan wakhti badan baa lagu bixiyey, dhib badan baa loo soo maray, kharash badan baa soo geliyey. Deegaanka iyo dhulka iyo dalkaba inaad ku ilaalisaan baa laynagu talagalay.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceel Barde waxa uu kula dardaarmay inay muhiim tahay inay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxa maanta na soo gaaray waa dhar. Dharkuna waa qayb ka mid ah astaanta qofku inuu yahay ciidan, laakiin ciidanku wuxuu ciidan u yahay inuu la dagaalamo cadowga. Cadowga keliya aan leenahayna waa cadowga aad og tihiin ee Al-Shabaab.
Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka, degmada Ceel Barde.
Kulan lagu soo bandhigayay horumarada laga sameeyey xaqsiinta dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay horumarka naafada gobolka Banaadir iyo naafada qaranka, waxaana ka qayb galay ururka naafada Soomaaliyeed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culamaa udiin, xarunta tala soo jeedinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Bashiiro Cabdi Maxamed, agaasimaha xafiiska xiriirka naafada gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in waxyaabo badan ay usoo qabsoomeen muddadii ay joogtay xafiiska.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in xafiiskeena uu soo agaasimo xafladan muddo kadib markii ay naafada dadaal badan soo gashay. Naafada gobolka Banaadir ay kasoo xuquuqda dalka ay ugu yeelan lahaayeen, xuquuq ay dalka ugu yeelan lahaayeen, uga qaybgeli lahaayeen guud ahaan arrimaha bulshada.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah xubin hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa shacabka iyo dowladda uga baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta dadka baahiyaha gaarka qabo.
Waxaa qaranka Soomaaliyeed marka ku qasban yahay naafadaa tirada badan inaan la iloobin, in loo sameeyo wasaarad dhan in loo sameeyeyba runtii ahayd oo horumarintooda iyo inay la simaan dadka fayow ka shaqeysa. Way la sinmi karaan dadka fayow, bay la sinmi karaan oy ka fiicnaan karaan.
Sayid Cali Cabdulaahi Salaad, guddoomiyaha golaha naafada, ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay sida uu xilka isaga saaray daryeelidda naafada Soomaaliyeed.
Innaka waxaa weeye duqeennu waa Cabdiraxmaan Yariisow, waa la kulannay, wuxuu noo furay xafiiskan, waa uga mahad celinaynaa. Xafiiskiina waxaa markhaati ka nahay inuu shaqadii ugu horreysay oo ku soo aatay xilligeedii oo bilaabay.
Golaha shacabka ayaa meel mariyey akhrinta labaad ee sharciga naafada qaranka, sida ay sheegtay xildhibaan Canab Xasan Cilmi in xildhibaanada ay si gaara uga shaqaynayaan meelmarinta sharcigaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sharcigiinu meel fiican buu marayaa, akhrintii labaad buu ku jiraa. Qof kasta oo baarlamaanihina si dareen iyo soomaalinimo iyo wadaninimo ku jirto ayuu uga hadlaa. Lama siyaasadaynayo, lama hagranayo, dibna loo dhigi maayo. Xilliga aad doonaysaana waa laidinku soo gaarsiinaya. Qof kasta oo baarlamaani.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Shakeeti, ayaa xusay in maamulka gobolka uu si weyn uga shaqaynayo horumarinta naafada Soomaaliyeed si ay ula jaan qaadaan bulshada inteeda kale.
Waxaanu diyaar u nahay sida walba. Iskuul waxaa jiro dhagoolayaasha ah oo ku haya maamulka gobolka Banaadir gacan ku hayo, oo dhigato 200 iyo biyu arday ah oo maamulka uu gacanta ku hayo. Maamulka waa maamulka shacabka, maamulka waa maamulka u hiiliya dadka dhibaataysan ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqlisaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada New York ee dalka Maraykanka bishii Oktoobar ku saxiixday ka mid noqoshada Soomaaliya qaraarka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada. Soomaaliya ayaana noqonaysa dalkii 178aad ee saxiixda qaraarkaasi ee Qaramada Midoobay. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday askari la sheegay in nin nabadoon ah oo uu dil ugu geystay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Aadam Maxamed Salaad ayaa warkan noo soo diray.
Waxaan kitaab qur'aan ku maray dilkaas inay cid kale geysanin, gacan kalena ay geysanin, uu geystay ninkaa walaalkay ah oo qasad ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii labaad maantay waxay u fariistay dhagaysiga maxkamadaynta askar lagu soo eedeeyey faldambiyeedyo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray dil iyo sidoo kale falal liddi kuwa amniga oo ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn dhageystay markhaatiyada fal dil ah oo loo haystay eedeysane Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi oo dhowaantan lagu soo eedeeyey in uu fal dil oo bareera ugu geystay magaalada Kismaayo marxuum Xasan Goonlow Maxamuud, iyadoona markii dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland baaritaan dheer kadib ay ku dhawaaqday go'aanka maxkamadda.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxay u fariistay kiis dil ah. Wuxuu xeeralyaha ku soo eedeeyey Cabdirasaaq Cumar Cabdulaahi, 23 jir, dhinaca Aamino Cali Cawl, ku dhashay Bu'aale, ka tirsanaa Daraawiishta Birole. Wuxuu dil bareer ah u geystay marxuum Xasan Goolow Maxamed oo ahaa nabadoon. Taariikhdu markay ahayd 27 bisha tobnaad 2018, saacadduna ahayd 3 saac ee subaxnimo. Goobtu waxay ahayd Buulo Ooman. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeraalyaha, markay dhegaysatay isdifaacidda eedeysanaha, markay heshay caddaymo buuxa, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, wuxuuna ku xadgudbay qodobka 434 iyo aayadda qur-aanka 178 suuratulbaqara. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Goolow Maxamed.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu soo eedeeyey falal liddi ku ah amniga waxa ay ku xukuntay min 3 sano oo xariga iyo sidoo kale 2 sano oo xariga, halka laba ka mid a askartaasi oo wax dembiya lagu waayey la cafiyey, sida uu ku dhawaaqay Bashiir Maxamuud Xareed oo ah garsooraha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalmahan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waday baaritaano iyo sidoo kale xukunno kala duwan oo lagu ridayo qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo badankood lagu eedeynayo falal liddi ku ah amniga iyo dilal marka ay u geysteen dad rayida, taa oo keentay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dhowr jeer oo hore xukunno nuucan oo kale ay ugu fulisay askar dilal ka geystay magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka.
Qaar ka mid ah haweenka maamul goboleedka Puntland ayaa xusuul duub weyn ugu jira sidii saami fiican ay uga heli lahaayeen golaha wakiilada oo doorashadiisa haatan ay ka socoto deegaanada Puntland, iyadoo haween badan ay iska sharaxeen gobollo badan. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan noo soo diray.
Labadii xubnood ee haweenka u matalayay baarlamaanka Puntland ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay ayaa ka dhigan inay noqdeen tiradii ugu badnayd ee haweenka Puntland uga mid noqda golaha wakiilada tan iyo asaaskii Puntland. Soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shantii sanoba hal mar uun la sameeyo waxay gacanta ugu jirtaa nabadoonnada iyo isimada oo ka go'aan gaara cidda baarlamaanka u matalaysa deegaankooda, kuwaasi oo inta badan soo xula xildhibaano rag u badan.
Waa runtii waa arrimaha dhaqanka oo badanaa waxaa mar walba orod badan oo wax raadin badan, ragga orod badan, marka gabadhii mar walba waa la riixayaa. Taasuna waa wax mujtamaca dhexdiisa waa wax ansixi karno.
Haweenku markan waxay guntiga u xiranayaan sidii ay u kordhin lahaayeen ka qaybgalkooda siyaasadda oo ka bilaabanaysa soo xulista xildhibaanada baarlamanka oo ka socota gobolada Puntland, iyaga oo ka eed sheeganaya waxgaradka oo kuraasta ay ku tartamayaan u arka inay raggu kaga habboon yihiin.
Arrintaas waxay tahay haddee gabdhihii waxa weeye dhaqankii baaba waxaa soo xulaya. Arrintii ma aha arrin dimuqraadiyad ah, arrin ma aha gabadha degmadeeda iyo tuuladeeda laga soo dooranayo iyo gobolkeeda laga soo dooranayo maaha, waa arrin odayaal gacanta ugu jirta.
Walow aan la fulin qoondadii haweenka ee axdiqarameedkii Puntland lagu asaasay 1998-dii Oo ahayd in 5 xubnood ay ku yeeshaan baarlamanka Puntland sanad walba, haddana rajadoodu maanta intaasi way ka wanaagsan tahay.
Hadda waxaan doonaynaa in aan saddex meelood meel aan helno oo ah 22 xubnood, 26 waaye, 66 waaye xildhibaanadu. Annagu waxaan jeclaanay inaan helno 26kaas, 66kaas ee 22 ka mid.
Haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada waxay isku arkaan kuwo ka fog musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo sharci ku-tumashada oo wax weyn ka bedeli kara hanaanka dowladnimo ee Puntland.
Run ahaantii gabdhaha maamulkoodu ama guri ha noqdo ama dana guud oo dan guud ha noqoto, maamulku gabdhuhu sembry waa ka fiican yahay markii loo fiiriyo ragga, markii loo fiiriyo, sababta oo gabdhuhu inta badan waxay u jiljilicsan yihiin oo u nugul yihiin dhinaca cadaaladda.
Dumarku waxay ka fekeraan dhaqaalaha, dhaqaalaha waa tashiilaan dumarku, haddii alla nabaddana waa ilaaliyaan, horumarka waddankana dumarku ragga waa kaga dhow yahay, waana ka jecel yahay. Marka haddii ay tiro badan oo dumarhii soo gasho baarlamaanka, dowlad hagaagsan waxay ansixinayaan, dowlad hagaagsan waxay dooranayaan, madaxweyne wanaagsan waxay dadka ku dhaqayaan, dastuurkii iyo xeerkii bulsho ee ummaddu samaysatay ayay ummadda ku hagayaan.
Dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isimada iyo nabadoonnada ka dalbaday inay tixgeliyaan qoondada haweenka ee baarlamanka Puntland oo ah 30%, kuwaasi oo soo xulistoodu ay Puntland ka socoto si loo helo golo wakiilo oo lagu qanci karo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada.
Cilmi baaris laga sameeyey farta Soomaaliga ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mida bahda suugaanleyda iyo qoraayaal Soomaaliyeed. Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay cilmi baarista laga sameeyey farta Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga, madax ka socotay golaha abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniin, qoraayaal Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi oo sameeyey cilmi baaristan ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda farta Soomaaliga iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, isaga oo sheegay in cilmi baaristan ay qayb ka qaadanayso jiritaanka far Soomaaliga.
Far Soomaaliga yaa qoray? Nalooma sheegin qofkii far Soomaaliga qoray. Nasiib darro weeye arrintaasu. Ummadda Soomaaliyeed maanta 30 milyan lagu qiyaasayo farta ay ku nacfido oo isticmaashay, intaana kusoo nacfinaysay, ay ku soo caanbaxeen dad badan oo Maxamed Daahir Afrax ka mid yahay, in qarniga 21aad aan isweydiino qofkii curiyey, nasiib darro weeyaan.
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee Salaad Maxamed Shardi iyo Faadumo Cali Nagruumo oo ka mid ahaa xubnihii goobjoogka ka ahaa madasha ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay in la sameeyo dadaal waliba oo lagu ilaalinayo jiritaanka afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa.
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa dadka isku xilqaamay af Soomaaliga ama sida loo qoray ama sida loo siyaadinayo. Waa mahad gaara. Anigana waan ku faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo oon meeshaan imaado. Haddii wax weyn aad noo qabateen, maxaa yeelay afku ummadaan af lahayn ummad ma aha.
Bal anigay su-aal iga tahay, taariikhdii dib ha loo raaco, ilaa afku iskama soo duuline, dad unbaa laga qoray oo wax qoray. Qofkii qoray yaanan libinta u diidine, aan sheegno.
Gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa sheegay in akademiyaddu ay saldhig u tahay islamarkaana ay fududaynayso wax waliba oo sare lagu qaadayo afka hooyo.
Waa hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo sugaaneed, taasay u taagan tahay. Marka si ay u fuliso oo u meelmariso, waxay samaysay aalado kala duwan ama fagaarayaal ama muxuu ahaa hab yani muxuu ahaa lagu meelmariyo risaaladaas weyn oo culus. Marka aaladahaas ayay ka mid tahay, muxuu ahaa madashani ka mid tahay, macnaha fagaaro la isugu yimaado oo wax lagu kala faa'iidaysto, wax ku saabsan arrintaas loogu helinayo afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo sugaaneed, lagu horumarinayo, dadka lagu baraarujinayo qiimaha ay ugu fadhiyaan arrimahaasi.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Sanad guuradii 19aad ee asaaska jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxda jaamacaddaas iyo mas-uuliyiin kale. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Halkan waxaa maanta lagu soo bandhigay munaasabadda 19 guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay jaamacadda Simad. Waa mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee waxbarashada dalka. Waxaa halkan laga sheegay sanad guuradii 19aad marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Simad. Gudoomiyaha jaamacadda Simad ayaa waxa uu ku dheeraaday hiigsiga jaamacaddu ay doonayso in ay gaarto mustaqbalka dhow iyo koorsooyinka iyo cilmi baarista dalka oo muhiimad gaar ah u leh. Daahir Carab oo arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Jaamacaddu waxay hiigsanaysaa in ay gobollada dalkana intii karaankeeda ay gaarto, insha Allahu tacaala. Qorshooyinka ay ku taagan tahay ayaa jira. Waxay kaloo ay dhiirigelin doontaa hal abuurka iyo teknolojiyada. Waxaana dhammaan shaqaalaha kala duwan ee jaamacadda, gaar ahaan macallimiinta iyo brofesorada, inay xoogga saaraan cilmi baarista, sababtoo ah dalba dalka kale wuxuu ka horeeyaa, horumarkana uga dhow yahay inta ay gaarsiisan tahay cilmi baarista ay dadkiisu sameeyaan.
Gudoomiyaha hay-adda Direct Aid Xasan Badawi ayaa wuxa uu ka sheekeeyey isaguna marxaladihii waaye joogga u ahaa jaamacadda Simad iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay halka maanta ay joogto.
Gudahana jaamacadihii iyo goobihii waxbarasho ee samaysmay xilligaas si ay ardaydaas soo qalinjabisay iyo baahidooda uga jawaabaan ayay maaragtay Simad ka timid. Marka waxa weeye waa natiijo ka dhalatay, maxaan ku idhahdaa, juhdi iyo dadaal horey loo sameeyey oo ah waxbarashadii lasoo taxay ilaa iyo ibtidaa'iga dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare laysu soo gaadhsiiyey dadkii ka qalinjabiyey inay maaragtay fursad waxbarasho ay u helaan oo xilligaas dibloom ahayd laba takhasus lagu bixinayey.
Qaar ka mida guulaystayaasha ugu wanaagsanaa jaamacadda Simad ee isugu jireen shaqaalo, macallimiinta ayaan la warannay, waxayna noo sheegeen dareenkooda.
Magacaygu waa Ayuub Maxamuud Xuseen ee ka tirsan shaqaalaha jaamacadda Simad, gaar ahaan xafiiska arrimaha ardayda. Qof ka mida dadkii loo idmaday ama loo ogolaaday ama loo arkaday inay yihiin dadkii ugu mudnaa ee sanadkii lasoo dhaafay shaqeeyey. Si taa lamidana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadaha dambe inaan sii laba jubaaro dadaalkeeda.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdi. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha jaamacadda Simad. Aadan ugu faraxsanahay inaan helo abaalmarinta. Taasna waxay caddaynaysaa dhiirigelinta la dhiirigelinaya shaqaalaha jaamacadda Simad. Sanadkii mar baa la qabtaa.
Qof walba oo halkan joogo iyo macallin halkan wax ka soo dhigay in muddo ah maanta waxay dhammaantood ku wada faraxsan yihiin 19 guurada jaamacadda Simad, waxayna farxad gelinaysaa kumanaan arday Soomaaliyeed iyo waalidiin oo carruurtooda halkan ka aflaxay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii banaanka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa soo jeediyey in dalalka reer Yurub ay sameystaan ciidamo u gaar ah oo ilaaliya dadka reer Yurub. Wariyahayaga Sacdiye Maxamed Xasan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, oo Talaadada maanta wareysi siiyey idaacadda Europe One, ayaa soo jeediyey madaxda dowladda Yurub inay sameystaan ciidan u gaar ah oo aan ku xirnayn Mareykanka si loo xaqiijiyo badqabka wadamadooda. Kuma tiirsanaan karna gaashaanbuurta NATO oo ay wadamo badan oo Yurub ah ku jiraan, sababto ah waxaana la wadaaga wadamo loolan naga dhexeeyo, ayuu yiri Macron. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Faransiiska cabsida amni ee uu qaaradda uga walwalayo, waxauna ku jawaabay in hadda aysan jirin xaalad deg deg ah, balse Yurub ay u baahan tahay inay iska difaacdo Ruushka iyo Mareykanka. Mareykanka oo ka baxay heshiisyadii xakameynta nukliyeerka Iiraan iyo Ruushka iyo xasarada siyaasadeed ee kala dhexeeya wadamadaasi ayaa hadda Yurub ku baraarujisay inay saameyn amni iyo mid dhaqaale ka imaan karto haddii aan si wanaagsan loo maareyn ka hor inta xaaladdu aysan cirka.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Aaminaladan Axmed Cali. Idina way idinku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.